Noloshan cid aan adi ahayn kuuma bedelayso. The third thing about life, qofna kuma noolaanayo. Waxaad haysataa one shot, laakiin one shotka aad haysataa wuu kaa badan yahay haddaad sideeda u noolaato. Oday dhimanaya aad dardaarmaya, laba wiiluu leeyahay la dardaarmaya. Odaygani guri buu leeyahay aad u qaali oo u dhistay guri, xaaskiisa iyo ciyaalkiisuna gurigaasoo ku soo wada koreen. Gurigaasuu dardaarmaya. Markaa labadiisii wiil baa hareeraha ka fadhiya, curudkii iyo curud ku-xigeenkii, labaduba xalkanuu midna fadhiya, midna kale xagga. Odaygu wuu sii dhimanayaa, wuu dardaarmayaa. Labadii wiil buu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, ma rabtaan inaan dardaaran dhaxalgalayda siiyo?" "Yes, na sii, aabbo." Wuxuu ku yidhi, "Gurigaygan aad degan tihiin, gurigaygan aad degan tihiin anaa dhisay, lacag badanna way iga gashay, laakiin waxaa ku jirta seeskiisa hoose fariin u dhiganta $1 milyan oo ka qaalisan guriganba. Markaan dhinto dumiya fariintaa halka milyan u dhiganta si aad u heshaan. Dumiya, dhaxalkaa ma qaadanaysaan?" Waxay idhahdeen, "Aabbahaa, maxaanu ku diidaynaa? Waan qaadanayna." Okay, odaygii waa uu dhintay, Ilaah u naxariisto, si sharaf la loo aasay. Inamadu waxay isleeyihiin dhaxalkii aabbahaa ka war doona. Dhaxalkii bay yimaadeen, gurigii bay bilaabeen inay dumiyaan. Way dumiyeen. Markay dumiyeen, farriin bay ka heleen. Farriintaasi waxay u dhigantaa sidan: "Aabbo, gurigan anigaa dhistay oo tacabkayga ku dhistay. Dardaarankaygu waxa weeyaan inaad guri aad leedihiin dhisataan." Walaal, walaashay iyo walaalkay, waxaan idinkaga tegayaa hal fariina. Sida aabbahaasi dardaaran dhaxalgala u siiyey inamadiisa, waa inaad dhisataa guri aad adigu leedahay. Waxa kugu jira eed ku hamiyeyso, eed ku fikirayso, ee adiga maskaxdaada ku jira iyo noloshaad sawiranayso iyo hamiga weyn ee kugu jira, anu kuuma noolaanayo, kuuma fulinayo. Nobody else can do that for you. Ha ku fikirin inuu qofi jiro noolaanayo noloshaada. War, you have got one shot. Hal jeer baad noolaanaysaa, weliba ma ogid intaad noolaanayso. Waxaad ku fikirayso keligaa baa fulin karaa, keligaa baa noolaan karaa, keligaa baa waxaa gaari karaa, keligaa baa dareemi karaa. Waxaad ii sheegtaa inaad diyaar u tahay inaad noloshaada qaadato adigu, ood gurigaaga dhisato, ood noloshaada noolaato, ood qaaddo mas-uuliyadda waxyaaba aad ku hamiyeyso inaad adigu fuliso. Eg, ninkii maalintii iga oohiyey anigoo yar oo hamiyaya iyo ninkii maalintii anigoo Qaahiro joogo Al Azhar ka hadlaya iga oohiyey, just one man buu ahaa, laakiin anigaa laba qof ahaa. That day ninka ooyey halkaa anoo jooga lilmo murugo leh iyo ninka ooyey halkaa anoo jooga lilmo farxadeed. You can live your dreams. Waad noolaan kartaa noloshaada. Anigoo yar oon waxba ahayn oo nolol badan arkayn, I believe it inaan dad badan la hadli doono. I believe it inuu codkaygu muhiim noqon doono. I believe it inaan dad badan noloshooda codkayga ku bedeli doono. Hooyada waxay goran jirtay, "Hooyo, hadal baa ku caddeeyey." Ani waxaan oran jiray, haddii caddaan la helay fiican. Waxaan idinkaga tegayaa, dhiso gurigaaga, waana haysataa waxaa ku dhisan lahaa.